Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku marayay gobollada Daadmadheedh iyo Sool ayaa soo gebagabeeyey kormeerkaasi oo ugu kuurgalayay dhismayaasha dugsiyo waxbarasho oo laga hirgeliyey toddoba ka mid ah gobolka Daadmadheedh, halka saddex ka midana laga dhisay gobolka Sool, iyadoona uu kormeerkaasi ku soo gebagabeeyey degmada Sabowanaag ee gobolka Sool oo laga hirgeliyey dugsi waxbarasho oo dhammaystiran, iyadoona ay ku wehelinayeen kormeerka agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda iyo injineerada ilaalinayay tayada dhismayaasha iskuullada oo Wasaaradda Howlaha Guud door muhiima ku lahayd ilaalinta tayada dhismayaasha dugsiyadan oo laga fulinayo World Banka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ibraahim Maxamuud, ayaa ka warbixiyey 10-kan iskuul ee laga hirgeliyey gobollada Daadmadheedh iyo Sool oo uu kormeerkiisa ku soo gebagabeeyey degmada Sabowanaag ee gobolka Sool.
Waxaanu soo afmeernay safar shaqo oo aanu ku maraynay 10 iskuul oo toddoba ka mid ah laga dhisay gobolka Daadmadheedh, halka saddex ka mida oo kani ugu dambeeyo laga dhisay gobolka Sool, degmada Xudun. Magaaladan aynu maanta aanu ku soo afmeernay socodka iyaga waxa weeye tuulada Sabawanaag. Waxaanu markaa kormeeraynay 10-kaa iskuul, 10-kaa iskuul oo ay naga caawisay hay-adda World Bank, heshiisna ay ku wada jireen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Heshiiskaas oo nuxurkiisu ahaa in Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay yeelato BOQ-ga, nashqadda iyo supervisionka, ilaalinta tayada, qiimaynta iskuulka iyo nashqadu samaynta. 10-kaa iskuul waxa weeyaan 10 iskuul oo casri ah oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay mas-uuliyadda dhismaha lahayd, iyada oo 10-kaa iskuul iskuul kasta lagu qoray injineer goobjoog ka ahaa ilaa markii seeska la bilaabayey ilaa maanta oo uu dhammaystirmay, iyada oo lagu ilaalinaya shirkadaha dhisaya nashqadda iyo tayada. Waxaanu maanta halkan ku maraynaa laba tiim oo ka kala socda Wasaaradda Waxbarashada iyo aniga oo agaasimihii guud Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guriyeynta iyo injineeradii iskuulladaas ku qornaa, oo mid walba iskuulkii uu ku qornaa uu goobjoog ka ahaa iyo injineerkii guud ee dhammaantood guudka ka haystayna waa nala socdaa. Runtii iskuulladaasu waxa weeyaan tayadooda waxa laga dhigay standard heer caalami ah. Waxa weeyaan iskuullo tusaale u noqon doono iskuullada mustaqbalka Somaliland loo dhisi doono, iskuulladaas oo awood u yeelan doona in ay iska caabiyaan climate change-ka, oo waxa weeyaan iskuul kasta loogu talagalay nusqarni in aan wax dayactira aan lagu samaynin. Iskuul kastaaba uu ka kooban yahay afar galaas, deyr 75 mitir ah, laba office, ofiskii macallimiinta iyo kii maamulaha, saddex suuli oo kala ah suuligii hablaha, kii inamada iyo kii maamulka macallimiinta, hal store, solar dhammaystiran, iyadoo galaas kasta loo sameeyey marawaxado, afar marawaxadood, lix gunuub. Sidoo kale daaqaduhu ay yihiin dhammaantood daaqado ku filan dhinaca hawada, oo waxa weeyaan galaaskiiba ilaa lix daaqadood ilaa toddoba daaqadood uu yeelanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda World Bank. Waxaan kale oo aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii dhisay oo runtii dadaal weyn sameeyey. Waxaan kale oo aad ugu mahadnaqayaa injineeradii ilaa maalintii seeska la dhigay ilaa maanta oo la dhammaystiray goobjoogga ka ahaa ee ilaalinaya tayada ee mas-uulka ka ahaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Iskuulladaas waxay noqdeen sidii loogu talagalay ayay u dhaceen, oo nashqadii iyo wixii aanu ka rabnay oo dhammi sidoodii 100% waa lagu guulaystay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa injineeradii goobjooga ka ahaa ee siyaasadda Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guriyeynta fuliyey, waxa weeyaan aan habeen ka maqnaanin ayaan aad ugu mahadnaqayaa muddadaa iskuulladaas ay dhismayeen. Wasaaradda Waxbarashada beneficiary ayay ka tahay, oo waxa weeyaan wasaaraddii ka faa'iidaysanaysay dugsiyada. Wasaaradda Howlaha Guudna waxa weeyaan waxay ilaalinaysay tayada, oo waxay u dhexaysay shirkadaha iyo Wasaaradda Waxbarashada beneficiarygii ahayd ayay u dhexaysay. Si wanaagsan ayay hawshaasi u soo gebagabowday. Maanta ayaanay soo gebagabowday, waa iskuulkii ugu dambeeyey aan kormeero. Safarka iyagii waxaanu ku soo gebagabeynay iskuulka Sabawanaag oo aanu maanta joogno. Ilaahay baa mahadle. Waxaa intaa inoogu xigi doonta in la qabto xafladdii lagu wareejinayey dugsiyada aanu ku wareejinaynay Wasaaradda Waxbarashada oo ah wasaaradda beneficiaryga ee ka faa'iidaysanaysay, inaynu ku wareejino xaflad aanu qabanno, sidoo kalena aanu guddoonsiino shirkadihii dhisay shahaadadii dhammaystirka inaanu guddoonsiino ayuunbaa hadhay, oo iyaduna usbuuc kadib ay halkan ka dhici doonta.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.